Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyeyba dhammaystirka iyo gabagabada masjid jaamaca Harawa ee bartamaha magaalada Boorama ay socotay, ayaa maanta culimaa udiinka waaweyn ee gobolada galbeedka Somaliland, guddida culimada ee dhismaha masaajidkaasi gacanta ku haysay, guud ahaanba ummadda muxsiniinta ee afka Soomaaliga ku hadasha, kuwa reer Somaliland, kuwa reer Awdal, dibad iyo gudaba, cid kasta oo khayrka jecel waxay ugu baaqeen inuu maskiidku meeshii ugu hawsha badnayd ee dhinaca dhismayaasha marayo. Bulshada muxsiniintana ay ugu baaqayaan inay masaajidka la soo dhammaystiraan. Waa kuwan culimada oo ku baaqaya inay dadku ka soo qayb qaataan khayrka iyo qurxinta masaajidkaasi shanta dabaqa ee contributionka bulshada iyo gacan ku-haynta culimaa udiinka waaweyn ee gobolada galbeedka iyo guddida miskiidkan maamusho lagu dhisay.
Masjidkan Harawa wuxuu ku yaallaa waa halbowlihii magaalada weeye. Intii ka qayb qaadatay, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Intii hadhayna waxaan leeyahay, dee waxaa la arki doonaa masaajidkaasoo qurux badan oo lagu tukanayo, ood hadhow odhan doonto maan wax ku darsado. Markaa fadligaasi intaanu ku dhaafin, waxaad ku darsan karayso hadda ku darso, khayrka inta kalena yaanay ka qadinin. Waxaan leeyahay 100,000 ee masaajidka u hadhay jeebadda gacantaa la geliyey inta ugu dambaysa ee hadhsan. Ilaahina subxaana wa tacaala ha idinka jasaaysiiyo.
Masaajidkii Harawe ee weligii awdhiskiisu soconaya inaan ku kulannay, annagoo ka kooban guddidii masaajidka iyo culimmadii masaajid, culimmadii magaalada. Masaajidku intiisii badnayd uu dhammaaday, laakiin kolley hawl badan baa hadhan, sida weysadii, sida gogoshii, sida dhammaystarkii, sida wixii loo qodayey, godadkii loo qodayey, hadday baytilmay tahay, haddii meel lagu weysaystay tahay, hawl badan baa dhamman. Dadka hawlaha u jajaban ee tabarucaadka u jajaban ee haray uga qayb qaatay, haddana masaajidku u baahan yahay, iyaan la hadlaynaa.
Oo Nebigu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: "Axabu albilaadi ila Allaahi masaajiduha." Ilaahay dhulka wuxuu ugu jecel yahay masaajiddu ugu jecel yahay. Wa abqadu albilaadi ila Allaahi aswaaquhaa. Marka meeshii Ilaahay ugu jeclaa ayaan ku baaqaynaa in la dhiso. Waxaan ku baaqaynaa in la dhiso oo la gebagebeeyo beydkii iyo gurigii qof kasta oo taqi oo Ilaahay ka cabsadaa kii aw lahaa ee dadkao dhan ka dhexeeyey ayaan ku baaqaynaa. Walaalayaal, inaad ka soo qayb gashaan.
Waxaannu u baahannahay gacantiinnaannu u baahannahay, gacantiinaan aad u doonaynaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah iniigu daro ciddii masaajidkaasi wax ku darsatay. Xagga gogosha, gogoshii masaajidku wuu badanayaa maadaama ilaa shan dabaq yahay masaajidka, gogoshiisu way badanaysaa, ma yaraanayso. Qiyaastii waana 18 duubi, 18 duubi baa markii aanu cabirnay aanu eegnay ay noqotay. Markaa 18-kaa duubi kolley.
Cid kasta oo wax gashatay, kujay gashaday, mid ciid gashaday, mid gashaday ee dhismayaasha qayb weyn ka qaatay, intoo dhanba waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala u baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Tasaabaqu ila khayraat weeyaan sida culimmadu sheegeen. Marka runtii masaajidkii wax badan baa dhiman oo gabagabu dhinac ka yahay, dhinacaasaa la sheegay runtii lacag aad u qiimo badan oo weyn baa runtii dhiman. Marka waxaan aad dadka ugu boorinaynaa gudaha iyo dibaddaba, dadka reer Awdal iyo dadka kale ee Somaliland iyo dadka ka baxsanba dhammaantoodba inay ka qayb qaataan masaajidka dhammaystirkiisa.
Dadkii ka qayb galay iyo kuwa ka qayb geli doona ee dambe, waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inay dembigooga Allaha dhaafo, dembigooga Allaha dhaafo. Halkii ay wax ka bixiyeenna Ilaahay wax khayr ka badan Ilaahay ha ka siiyo.
Isku soo wada duubo, miskiidka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyeyba waxay shaqo xoogani ka socotaa gudihiisa iyo guud ahaanba sidii loo dhammaystiri lahaa, iyagoo kharashaadka ay culimmadu dalbanayaan sidii uu miskiidku u dhammaystirmi lahaana ay yihiin caqabad inuu miskiidku dhammaado hortaagan. Owri Axmed Hoori, TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV, magaalada Borame ee xarunta gobolka Awdal.